Horta uma xumi inaa si aad u ekahay, laakiin waxaa fajaci la yaab eh in lagu soo dul qoray Sayid Cali oo lasoo daayay, magaalkana ganacsi ku haayo.
Waxa uu cabasho ka yahay muuqaal laga duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada, kadibna lagu dul qoray waa Sayid Cali oo lasoo daayay oo si xor ah ugu ganacsanaya magaalada Muqdisho.
Waa nin dembi galay, yaa taa dembi inoo galan Ilaahay u qoray. Marka ninkaas dad raadsaya jiro, marka haddii ninkaas arki lahaayeen wuxuu lagu sameyn lahaa, haddii lagu sameeyo dhibaato ah. Marka biniaadanka waxaa dhihi lahaa hala ii daayo ninkaas oo isku ekaa karna, laakiin maahi aniga.
Waxa uu sheegay inay arrintani ku noqotay mid yaab leh, maadaama uu mararka qaar la kulmo dad weli u haysta inuu Sayid Cali yahay, taas oo uu iga codsaday inuu bulshada u caddeeyo lana wadaago culayska ay arrintani ku hayso. Inta aanan daawadayaal u gudagelin warbixintan oo ah mid marka aad daawatid aad aada ula yaabi doontid, waxaan marka koowaad daawada kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad daawanayso like inoo saarto, sidoo kalena aad inoo share garayso. Wixii aragtidaada ahna qaybta fariimaha ayaad inoogu reebi kartaa. Waa idin salaamay daawadayaal, waxaan la joogaa Cabdi Cadow oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabcan ku ganacsata magaalada Muqdisho. Cabdi waxa uu dabcan ka cabanayaa muuqaal laga duubay, weliba si qarsoodiya laga duubay, isaga oo gaarigiisa ku dul ganacsanaya. Waa muuqaalkan aad aragtaane ayaa lasoo dhigay barta TikTok, welibana lagu dul qoray waa Sayid Cali oo lasoo daayay oo magaalada ku qanacsanaya. Arrinta uu rabo inuu ka jawaabo dadkana uu la wadaago ayaana ah inay Sayid Cali isku egyihiin, laakiin uu isagu ahayn Sayid Caligii saxda ahaa. Cabdi, soo dhawow, bal maxaa rabtay bulshada Soomaaliyeed inaad la wadaagtid?
Walaalkay daacad oo ku salaamay. Waxaa rabaa bulshada in aan la wadaago arrinta ah inaan Sida Cali u ekahay. Horta uma xumi inaan Sida Cali u ekahay, laakiin waxaa fajaci la yaab eh in lagu soo dul qoray Sida Cali oo lasoo daayay, magaalkana ganacsi ku haayo. Biniaadanka horta waa isku ekaa karaa, uumintan Ilaahay ku shaqo leh. Uma xumi horta, nin waa nin walaalkey oo ii eg. Yaa qof qof u eg waxba oo micnaha ma lahan. Laakiin inay dadka si kale u fasirtaan aa wax xun eh. Marka waa kaasa.
Muuqaalka yaa kaa duubay? Seese lagaaga duubay?
Waxaa laga duubay aniga ma filanaynin, aniga ganacsada ahay, cambe iyo liinbambeelmaa gadaaye. Muuqaalka waxaa arkay bare bulshada oo leedhahayo niyo TikToka taalaa. Waa urumeysa waayaba. Markii lee tusana anaa isla yaabay, markaa raadiyena wax isoo dhig waa waayaba.
Marka muuqaalkii uun baraha bulshada ku baahay iyo dadkii oo kuleh Sayid Cali ayaad u egtaad aragtay?
Haa.
Bal ka waran arrintaas marka saameynta ay kugu yeelatay?
Saameyn weyn uu yeelatay. Horta ninkaas, horta wuxuu leeyahay ninkaas haddii la horta cadow uu leeyahay, waa nin dembi galay. Yaa taa dembi inoo galan Ilaahay u qoray. Marka ninkaas dad raadsaya jiro, marka haddii ninkaas arki lahaayeen wuxuu lagu sameyn lahaa, haddii lagu sameeyo dhibaato ah. Marka biniaadanka waxaa dhihi lahaa hala ii daayo ninkaas oo isku ekaa karna, laakiin maahi aniga. Markasta guriga kasoo baxo waxaa leeyahay Sida Cali. Waxaa arkaa markasta qof kasta wuxuu leedahay Sida Cali waa kaasaa. Maalin hore waxaa dhacday gabar agteeda joogto waxay dhahday oo Sida Cali waa kana ama ku hiifaa bisinkayo Sida Cali cadow uu leeyahay. Ilaahay kaasoo kale horta kiiskoo gal Ilaahay nama geliyo, yaa Ilaahay kama galan taas. Isagana Ilaahay u fududeeyo, waa u duceynaya insha Allah. Magacaygu waa Cabdi Cabdi Maxamuud. Eeba waxaa rabaa bulshada inaan la wadaago. Ana waxaa waaye waxaa leedhahay ninkii waxaa u eg tahay Sayid Cali. Wax xunna maahan Sayid Cali. Horta Ilaahina wada uumay, dad biniaadankana waa isku wada ekaan karaan. Marka dadkii dhammaay waxay leeyihiin qof walba way aragto Sayid Cali, Sayid Cali. Maanta ugu dambeysay anigoo meel taagan waxaa dhacday gabar waxay dhahday Allah Sayid Cali aa lasoo daayay. Marka isku ekaashaha waa abuuritaan Ilaahay dadka abuuray. Marka dadku waa isku ekaa karaan, balse in leegu matalo maxaa lahaa nin oo maxaa lahaa oo maxkamad lasoo saaray oo lagu xukumay, maxaa lahaa adi oo dowladda ay xukuntay, maaha nin leegu matalo.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolahay wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay.
Ma doonaysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato oo lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iisan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa. Waa idin salaamay daawadayaal, waxaan la joogaa Cabdi Cadow oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabcan ku ganacsata magaalada Muqdisho. Cabdi waxa uu dabcan ka cabanayaa muuqaal laga duubay, weliba si qarsoodiya laga duubay, isaga oo gaarigiisa ku dul ganacsanaya. Waa muuqaalkan aad aragtaane ayaa lasoo dhigay barta TikTok, welibana lagu dul qoray waa Sayid Cali oo lasoo daayay oo magaalada ku qanacsanaya. Arrinta uu rabo inuu ka jawaabo dadkana uu la wadaaga ayaana ah inay Sayid Cali isku egyihiin, laakiin uu isagu ahayn Sayid Caligii saxda ahaa. Cabdi, soo dhawow, bal maxaa rabtay bulshada Soomaaliyeed inaad la wadaagtid?
Walaalkay Daacad oo ku salaamay. Waxaa rabaa bulshada in aan la wadaago arrinta ah inaan Sida Cali u ekahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta uma xumi inaan Sida Cali u ekahay, laakiin waxaa fajaci la yaab eh in lagu soo dul qoray Sida Cali oo lasoo daayay, magaalkana ganacsi ku haayo. Bilaadanka horta waa isku ekaa karaa, uumintan Ilaahay ku shaqo leh.
Aad iyo aad.
Uma xumi horta, nin waa nin walaalkey oo ii eg.
Aad iyo aad.
Yaa qof qof u eg waxba oo micnaha ma lahan.
Aad iyo
Laakiin inay dadka si kale u fasirtaan aa wax xun eh. Marka waa kaasa.
Muuqaalka yaa kaa duubay? Seese lagaaga duubay?
Waxaa laga duubay aniga ma filanaynin, aniga ganacsada ahay, cambe iyo liinbambeelmaa gadaaye.
Aad iyo aad.
Muuqaalka waxaa arkay bare bulshada oo leedhahayo niyo TikToka taalaa. Waa urumaysa waayaba, markii lee tusana anaa isla yaabay, markaa raadiyena wax isoo dhig waa waayaba.
Marka muuqaalkii uun baraha bulshada ku baahay iyo dadkii oo kuleh Sayid Cali ayaad u egtaad aragtay?
Aa.
Bal ka waran arrintaas marka saameynta ay kugu yeelatay?
Saameyn weyn uu yeelatay. Horta ninkaas, horta wuxuu leeyahay ninkaas haddii la horta cadow uu leeyahay, waa nin dembi galay.
Aad iyo aad.
Yaa taa dembi inoo galan Ilaahay u qoray. Marka ninkaas dad raadsaya jiro, marka haddii ninkaas arki lahaayeen wuxuu lagu sameyn lahaa, haddii lagu sameeyo dhibaato ah. Marka biniaadanka waxaa dhihi lahaa hala ii daayo ninkaas oo isku ekaa karna, laakiin maahi aniga markasta guriga kasoo baxo waxaa leeyahay Sida Cali. Waxaa arkaa markasta qof kasta wuxuu leedahay Sida Cali waa kaasaa. Maalin hore waxaa dhacday gabar agteeda joogto waxay dhahday oo Sida Cali waa kana ama ku hiifaa bisinkayo Sida Cali cadow uu leeyahay. Ilaahay kaasoo kale horta kiiskoo gal Ilaahay nama geliyo. Yaa Ilaahay kama galan taas.
Isagana Ilaahay ha u fududeeyo.
Isagana Ilaahay u fududeeyo, waa u duceynaya insha Allah.